Waa hagaag, kusoo dhawaada barnaamij live ah oo aan ka samaynayno magaalada Muqdisho, isla markaana aanu kaga hadlayno diyaargarowga magaaladan quruxda badan ee ugu jirto maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Haddaba sidaad u jeedaan, iminka waxaan ku suganahay meel aan sidaa uga fogeyn taalada SYL ee magaalada Muqdisho oo halgamayaashii Soomaaliyeed loo sameeyey. Waxaana barnaamijkan ugu talagalnay ayadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka socday diyaargarow xooggan oo ku aadan maanta sidii loogu diyaargaroobi lahaa 15-ka oo maalinta beriya ku astaysan, islamarkaana ah maalinta dhallinyarada. Wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada waxay ku dhejiyeen boorar waaweyn oo ka hadlaya maalinta dhallinyarada iyo nabadda. Barnaamijkan gaarka ah waxaa igala qaybgelaya Xasan Cadde, waxaana intiisa badan kaga hadlaynaa muhiimadda ay leedahay maalintan diyaargarowgeeda, inkastoo ay soconayaan kulamo isboorti oo ayana sidoo kale lagu weyneynayo maalintan 15-ka Mey oo maalinta beriya saacadun ay naga xigaan. Xasan, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa ka duwan tahay 15-ka Mey ee berito la qabanayo maalmihii hore, sababtoo ah sidaa arkaysaan halkaas waxaa idinkaga muuqda waa taalladii SYL. Hore ay ahayd nalalkan quruxda badan kuma aanay rakibnayn, laakiin hadda waxaa muuqata in nalal qurux badan lagu rakibay. Waxaa berrito halkaa imaan doona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ku xusi doona maalinta weyn ee SYL. Si wanaagsan ayaana loo waardiyeynayaa oo ciidamadu ay u waardiyeynayaan. Waxaa kaloo munaasabado waaweyn ay ka dhici doonaan xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee ay hor kacayso xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana barnaamijkaas iyo tiimkeeda ayaa aad u abaabulaya, iyagoo isku taxallujiyey oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigu ay ku howlaneed sidii markaasi ay bilicda magaalada bilicda goobaha taariikhiga ah ee lagu yaqaanay halgamayaashii SYL sanaddu markuu ahaa 1943-dii ayayna runtii ahayd markii dhallinyaradaasi ay u istaageen maantay wanaaggan lagu xusayo oo in ka badan 70 sano ay ka soo wareegtay. Haddaba daawadayaal, telefishinka Somali Cable isaga oo runtii qadarinaya weynaynaya maalintaasi 15-ka Mey waxa uu samayn doonaa barnaamijyo kala duwan oo uga qayb qaadanayo maalintaasi xuska 15-ka Mey. Waxaa kaloo muuqda in gobolka Banaadir ay ayaguna aad isugu diyaarinayaan sidii barnaamijkaasi ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen. Waxaa soconaya oo meelo kala duwan ka soconaya qaabkii maalintaa loogu diyaargaroobi lahaa. Waxaa kale oo jiray isboorti, kubadda cagta, kubadda kolayga oo lasoo bandhigi doono oo maalintaasi lagu weynayn doono. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa ayaa iyaguna qayb weyn ka qaadan doona, iyadoo aan idiin soo bandhigi doono taalooyin badan iyo maaragtay naqshado badan oo loo sameeyey maalintaasi weyn ee quruxda badan. Haye, bal waxaad ka warantaa maanta magaalada waad soo martay, meelo kala duwan ayaa tagtay, maxaa kaaga muuqda dhallinyarada Soomaaliyeed maadaama ay tahay maalintoodii, maxay see aragtay aan see u aragtay?
Waa mahadsan tahay Xasan. Dhallinyarada Soomaaliyeed inkastoo ay yihiin kuwa moraalkoodu aad u wanaagsan yahay marka loo eego dowladdan cusub oo ay leeyihiin waxaan haminaynaa shaqooyin iyo dadaallo kala duwan, haddana waxay ku jiraan qaabkii ay u samayn lahaayeen weynaynta maalintan oo kale. Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa barnaamijka nagala qaybgalaya oo ka hadlaya dadaalada iyo didilada leh ee wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ay muujinayso iyo maamul gobolka Banaadir, iyagoo markaasi caawa sheegaya in ay aad ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka barnaamijkan Somali Cable oo ah telefishinkii ugu horreeyey ee qabanqaabada si toofa si live markaasi u tabiya. Kusoo dhowow telefishinka Somali Cable.
Waa ku dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Somali Cable oo runtii noo diyaarisay inaan ka hadalno farxaddeenna. Haddaan ka hadlo Farxaddeena waxay ku aadan tahay maantii hameenkii 15 Mayda oo la aasaasay 1943dii dhallinyaradii SYL. Waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto arrintan quruxda badan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la dhahaa mar kasta waa udub dhexaadkii, waa lagu afgobaadsadaa, waxaana looma qabto, xabsiyaday ka buuxaan. Marka waxaan rabaa in arrintaas wax laga qabto, maadaama ay dhallinyaro badan oo farxadda nagala qayb qaadan lahayd ay xabsiyada ku jiraan. Maxay ahayd cid wax ka qabanaysa oo u danqanaysana aysan jirin. Waxaan rabnaa in arrintaas si deg dega wax looga qabto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo 15-ka Mey.
Maanta maxay kaga duwan tahay amba caawa kale munaasabadihii hore?
Wallahi waxay uga duwan tahay caawa arkaysaan magaalada Muqdisho iftiinkeeda baxaya 100%. Meeshii lagu yaqaanay dhallinyarada SYL waa ujeedaan iftiinka ka baxaya iyo quruxda ka baxaysa. Magaaladu aad iyo aad ay isu beddeshay, nabadeedu waa 100%. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa insha Allahu dhallinyarada dibadda naga jirta oo Soomaaliyeed hanagala soo qayb galaan, maxay ahayd dalkoodana ha ku soo laabteen.
Aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay aad ugu faraxsan yihiin in munaasabadan ay xusaan, ayagoo intooda badan ku faraxsan in la sameeyo qurxin aad u ballaaran markii loo eego munaasabadihii hore. Qaar ka mid a dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin haddii la weyneeyo munaasabadda maalinta dhalinyarada in rajaduna ay wanaagsanaan doonto, ayadoo dhalinyaradu la aaminsan yahay Soomaaliya 70% mujtamacu inuu yahay dhalinyaro. Haddaba wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ayaa arrintaasi dadaal xoogan ku bixisay iyo maamul gobolka Banaadir, ayadoo munaasabada kuwan ka ballaaran oo si toos ah telefishinka Somali Cable uu soo gudbin doono. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada ayaan weli fursad siinayaa si munaasabadda caawa ay ila wadaagaan. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali Cable oo barnaamijkan noo suurtagelisay inaan ka hadalno. Marka labaad waxa weeye anigu dhallinyaradana waa ka mid ahay, siyaasiyiintana waa ka mid ahay. Waxaan ahay wasiir oo marka koowaad waxaan aad ugu faraxsanahay anoo dhallinyarada ka mid ah misna in maanta ay tahay maalintii dhallinyarta Soomaaliyeed ee macnaha taariikhdii ummadda Soomaaliyeed runtii ku reebtay maantay magaca ay leedahay Soomaali ama macnaha wadaniyadda meesha ay ka soo aasaasantay dhalashadii 1943dii ururkii SYL dhallinyaradii isku tagtay. Anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkaas waxaan marka hore salaamaya dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo aad uga faa'iidaysanayaa isla barnaamijkaas oo aan leeyahay runtii maalinkii dhallinyarada waxa ay ka dhidhinaysay oo ahayd qodobadoodii ugu muhiimsanaayo sida wadaniyadda oo la yidhi macnaha cadowgooda koowaad waxa u ahaa dhallinyarada, sidaa ogsoontihiinba in qabiilka laga fogaado iyo in waxbarashada oo jahliga laga fogaado. Labada waxyaalada ugu muhiimsan bay ahaayeen. Waddankii Soomaaliya maanta sidaa ogsoontihiin waxbarashaduna waxay joogtaa heerka ugu liita, inkastoo waxbarasho badan ka jirto misna system ahaan waa waxa aad u liita, in badan oo 60% la oran karana waxbarasho ma aadaan. Tan kalena waxa weeye qabaa'ilkii iyo macnaha siyaasaddii marka u baahan tahay dib in loo soo ay SYL noo jidaysay sanadkaas 1943dii.
Marka loo eego munaasabadihii hore iyo tan maxay kula duwan yihiin?
Runtii waxaan is dhihi karaa laba waxyaabood. Magaalada Muqdisho inta badan maantay waxay ku jirtaa waqti nabadeed oo aan qaraxyadii iyo dhibaatadii dhici jirtay aysan maanta ka jirinin, oo meeshaas waxaa la dhihi karaa waa mid. Midda kale waxaan kaloo oran karaa sidaa hadda gadaalkayga ka aragtaanba oo calaamada quruxda badan oo lagu muujiyey SYL waxaa keeni kara dadka dhallinyarada ah oo gobolka hadda loo magacaabo oo kale oo ah dad dhallinyaro ah oo aan isleeyahay dhallinyaradu waxay la imaan kartaa vision iyo qurxin magaaladii iyo horumarin intaba. Marka waxay kaga beddelantaan leeyahay is oran karaa inay tahay in dhallinyaradii hoggaanka ku soo badanayso, taasna ay tahay mid guul u ah dhallinyarada.
Mar dhalinyarada ka tirsan tahay, mar qof mas'uula ayaa tahay. Markii aad Muqdisho aragtay caawa muuqaalkeeda iyo iftiinkan quruxda badan, maxaa niyaddaada kusoo dhacay?
Xaqiiqdii macnaha waxaan oran karaa waxyaalaha ku soo dhacay waxaa ka mid ah yididiilo, waan dhihi karaa yididiilo oo nabaddii bilowga iyo guushii Soomaaliya bilowgeedii. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii sidii la rabay ma u dhowa, laakiin maalinba building blocks waxa la yidhahdo oo macnaha tartiib tartiib loo dhisayo waddankii maalinba maalinta ka dambaysa. Hadda jidkan aan marayno mar aan la mari karin baa jirtay. Hadda maanta jid qurux badan, waddan nabadi ka jirto, dadkiiyo faraxsan, magaaladiiyo wax dhibaato haysa ka jirinoo horumar iyo layr iyo quruxi ka bax hayso. Marka waxay dib noo soo xasuusinaysaa macnaha sannado hore, sideetamaadkii, waqtiyadii la jiri jiray, macnaha nabadda iyo barwaaqadu ka jirtay. Xoogaa xasuus noocaas ahay na soo gelinaysaa, inkastoo aana gaarsiisnayn heerkaas.
San yahay caawa aniga iyo gruub wariyaal oo ah Xascadda uu ka mid yahay waxaan ku soo wareegnay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho si aan u baroobayno amba aan u fiirino bilicda magaalada iyo sida loogu diyaar garoobay. Goobihii aan tagnay qaarkood waxaan kula kulannay dhalinyaro aad ay ula weyneed munaasabadda. Qaarkood waxay diyaarsadeen tuutaha amba dharka sboortiska qaranka Soomaaliyeed oo ay doonayaan in ay maalinta beri ah soo xirtaan, waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid dhalinyaradu ay mar kale niyaddooda ku muujinayaan si ay uga qayb qaataan xuska munaasabaddan. Waxaa socda kulamo isboortiya oo ay ka mid tahay kubadda laliska, hadday noqon lahayd basketka iyo kubadda cagta, oo dhammaantoodba lagu weyneynayay munaasabaddan. Xasan wuxuu ka mid yahay koox wariyaal oo caawi la socotay, islamarkaana qaybo badan oo Muqdisho ayaan soo marnay. Xasan, magaalada Muqdisho sida aan ogahay waxaad ka mid tahay dadka ku cusub markii loo eego muddadii aa maqneyd.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dhallinyaradu sida ka muuqata ilaa maalmihan lasoo dhaafay aad bay macnaha u soo dhoweynayaan, waana la arki doonaa barnaamijyada iyo ay ku soo bandhigaan. Laakiin markaan taa ka gudbo, hadalhayn badan ayaa magaalada ka socota. Hadalhaynta ugu badan ee magaalada ka socota oo dhallinyaradu xataa isweydiina waxaa ka mid a shirkii ka dhacay magaalada London ee madaxweyne Farmaajo iyo laga wada qayb galay, oo ay dhallinyaradu leeyihiin runtii shirkaasi waxaanu doonaynaa inuu noqdo mid maaragtay ka duwan shirarkii hore, isla markaana dhaqaalaha lagu yabaho runtii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo munaasabadani ay ku soo beegantay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay maalinimadii shalay u tanasuleen oo xilalkoodii uga tanasuleen gabdho maaragtay ka tirsan gobolka Banaadir. Waxaana taasi soo qabanqaabiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Thaabit. Waxaana uu ku qanciyey maadaama markii dhallinyaradu isu yimaadeen la yidhi waryaa gabdho mid ku jiraan oo markaasi qayb weyn ka qaatay ama madax idin ah oo ururka dhallinyarada gobolka Banaadir ama degmooyinka ama gobolka ka tirsan, markii hal gabar keliya laga helay ayuu ku booriyey kuna dhiirigeliyey in 15-ka May darteed ay dhallinyaradu u tanasulaan dhowr garbood. Sidaa daraaddeed ilaa 5 gabdhood in ka badan ayaa loo tanasulay oo markaasi xilalkii ama gobolka Banaadir ama guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa markaasi lagu wareejiyey. Taasina macnaheedu waxay tahay in maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir dardargelinta uu la yimid. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad in looga hadlo mudan waddada dheer ee Maka Almukarama ilaa waddada Sooba tagta dhibaato badan ayay dadku ku qabi jireen, qaraxyana waa ka dhici jireen. Laakiin maanta waagii hore baabuurkii aad ka raacdaa oo dhinaca Sayidka ee aad ku tagta lambar 4 wuxuu kugu qaadan jiray mararka qaarkood ilaa nus saac ilaa 40 daqiiqo kugu qaadan jiray, laakiin maanta wuxuu kugu qaadanayaa 10 ilaa 15 daqiiqo. Waayo waxaa bilaabatay in baabuurtii lagu baakimaysan jiray dhinacyada kala duwan macnaha daafaha waddada Maka Almukarama in laga wareejiyey. Waxaa faa'iidada meesha ka soo bixi doonta waxa ay tahay in geerashyo laga furo, waayo baabuurkii mar hadduusan meesha istaagi karin, makhaayad hadduu wax ku cunayo, shirkad hadduu laamiga la dhigi jiray, waxaa soo baxda fursad dadku ay geerash ama garaash ku furan karaan, isla markaana baabuurtooda ay ku dhigan karaan. Sidaasi daraaddeed waxaa runtii aan u hambalyaynaynaa maamulka oo awood u yeeshay inuu arrintaasi sameeyo. Haye Cabdicasiis.
Aad u mahadsan tahay Xasan. Munaasabadda amba maalinta 15-ka May Waxaan ka samayn doonaa munaasabado kuwan ka ballaaran oo waaweyn oo live aanu tabin doono. Guud ahaanna barnaamijkii gaarka ah oo aan caawa la wadaagaynay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo daawadayaasha telefishinka Somali Cable halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Lifeka wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, waxaan idinku celinayaa stuudiyaha magaalada London.